Cabdiraxmaan Ciro, war waxay caqlilowna kala gaadha. Waar imikaba inaad arwan iskaga kaa digaya madaxweyne. Waxaan leeyahay mucjisooyin aan hore u dhicin lagugu meelee, milic iyo cadceedaadu kulul madaxa kaa fuule, falmadiida lagu saar adoo miyirku kuu buuxo, maryahaad xidhan tahoo cusubi kugu madoobaade, adigoo midiidina adoo magacu kaa guuray, adigoo milgaha seydhiyo sharafku kaa maydhmay, adigoo mukhbaarada ku jira wada madoobaaday oo ay kookiin kugu mudan tahoo madaxa taagaya, magaalada ku soo mari bilays mawla kuu diray, mansab iyo adoo magac madax ah oo magac laguu yeelay, midh kastoo tidhaahdaa bulshada uma macaanaado, sida ruux maraarnimo ku koray ubadku kaa maadsay, mawjadaha raxmaanka iyo daadkumadaluufi, oo haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, dhulka meeshadaadaba ka noqo maqanihii joogay, miyi iyo magaalaba ilaah kugu madluunsii, maalintiiyo dhalaraha cadcadi kugu madoobaade baan leeyahay haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro. Waa digniin guhaankeeda saacadaha reeban ee iyo saacatulijaabooyinka ayaanu la kaashan doonaa Rabbiga casaawajalaha ah ee tufka iyo ishaartaba bixiya biidnillaahi kariim. Talow yaana kala gaadha Ilaahay iyo abwaanintuna aad bay isku afyaqaanaano, talow yaana kala gaadha.
Laakiin abaan la oran karaa maanta bin xaydaankii weydaaranayba.
Maynaan weydaaran. Waxaan leeyahay shanta maal adduunyaba intoo midig laguu saaro, dhadhamada macaan iyo ilaah malabsi kuu diid, marta huga adoo wada sitoon maalin qura saydhin, shaki aan marnaba kaa hadhayn lagugu maanshe. Taa adag waxaan u isticmaalayaa bal inay ku joogsadaan. Welina maan gaadhin guhaankii iyo tafaafulkii iyo awaadhkii iyo habaarkii midna.
Laakiin abwan waxaad gaadhay heer aan waxa weeyaan hal abuur waxa weeyaan gaari karin.
Maan taaban bee, waan digniin, waxani waan u digaya kowdhe. Waar imikaba inaad waan iskaga kaa digaya kowdhe madaxweyne, inaadeero dadka kaa sokeeyaa halkaa iyo meel ka daran bay gaadhsiinayaan. Imikaba caqli yeelo oo wixii intaa ka dambeeyana insha Allahu sugaanta nooca dalaayadaynta la idhaha ee abwaan dalaayad caanka ku ahaa oo qulun baa noo hadhay inaanu dowladdan isla hor fadhiisano.
Xukuumadda iyo Jeheeyi, abwaan Jeheeyi oo aan ganacsada ahayn oo abwaan maxaa dhaqaale isugu imanayaan? Arrinta bugaagta arrin dhaqaale ahayd, arrinta dhulka iminkaad ka hadlaysa arrin dhaqaale ahayd. Jeheeye iyo xukuumaddu dhinaca dhaqaalaha marka la gaadho uunbaa haystaan.
Waa 20,000 iyo 2,000 oo cashuuro, 22,000-kaa kun baa warqadda ii taale maaliyadda ku qoranay.
Labaatankaaba badan, 22,000 oo doolar ee bugaagtaabaaba badanba dalkan qabto daruurigii lalayahay iyo waxa weeyaan roodhidii dee bugaagta 22,000 oo doolar waxa weeyaan hal shaqsi.
Waxaan arkayay ugaaska Ciise oo dee lalahaa waa Etoobiyaan.
Ayaa lahaa.
Waxaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha ugaaska Ciise waxaan qabaa sharaf waxa ugu filan inuu Ugaas u yahay beesha Soomaali ugu martigelinta wanaagsan ee Ciise la yidhaahdo. Hadal maalin la yidhina waxba kama qaadayo. Markii aan si waafiya indhaha saafi ugu eegay diri dhaba sinteediyo ilaa Saylac gebisheeda, saddexdaa dal Ciisaha dhexyaal sabada guudkeeda, taladiisa oo sugan ninkii kala sifaynayey, markuu saatiroofshuu dhulka iyo uunka ka socdaalay, qaangaadh sabaana ah wakhtiga saaka laga joogo waa Ugaas Xasan. Dadku waxay sugaan oo bulshadu samir ku noolaato. Saxalkii ka fururay markuu dhab ugu soo jeestay, allabayga sooriyada markii saatir lagu tuugay, gendihii la soociyo rankii talada loo saaray, safarkay muteen iyo tabtii sahanka loo qaaday, socotada hayaanka iyo dhabaha siigada iyo boodhka, si kastoo aataba raggii saaray celinkeeda, soo dhoweyn salaan iyo mushxarad soorye iyo muuno, sayidkiiyo ugaaska hadeer loogu sacabeeyey sidii uu ku soo baxay habkii talada loo saaray.
Beelaha halkaa inoo dhig. Jabuuti Ciise waa kala laba. Ciise waa reer waxa weeyaan dhaqan Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo dowlado kaleba hadday doonaan dee deganaan karaa. Wixii aad ka tiri iyo wixii magaranaysa aad sheegtayna taasna ku noqon mayno ee wanaaga ayaad ku sifaysay, doodina kama taagna. Laakiin arrinta dowladnimada Jabuuti iyo Somaliland ayay isdul taagna.
Qoyska reexayd waxay tareen Somaliland, dee madaxweyneyaal dhammaan tarinba Somaliland.
Oo ka mid yihiin.
Dee deyr baa ku xidhmay waxaygii soo maha, dee yuu ugu xidhmay deyrku?
Madaxweynuhu horreeyey deer xidho maaha Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi baa kasii horreeyey oo diirar waxa weeyaan qaranka loo xidhayay baa jiray.
Dee tayada qaran looma xidhin, qof baa loo xidhay.
Dee qofku meel qaranka dhan.
May, qaran iyo way kala duwan yihiin.
Qaranka qayb ka hayn.
Shaksiga iyo way kala duwan yihiin. Wixii madaxtooyadaasoo dee la xidhay madaxtooyadaas sida u taala.
Shakhsiga Cabdiraxmaan maaha, laakiin waa madaxweynihii qaranka.
Aniga isku kay barbar dhigin Muuse, halkaa iga dhig.
Jiheeye in dowladda waxa weeyaan uu daalac ka raadinayo oo aanay jirinba waxa weeyaan.
Intaa aan idhiba Ilaahay ha igu rida haddaan ka raadinayo aniga. Suubanay Jabuutahay, saldhiggii jacaylka ilbaxnimada sidatee adduunyada la socotay, haramuusinteediiyo siiteeyadoo idiliyo siisiyo turwaa iyo saynkiiyo angeeliyo seed iyo arxiibiyo inta ay sar iyo fooq Eeroon ka simantiiyo suuqaaga guudkaa qofkii saacad soo maray qalbigiisa saaqday abidkaaba seesno.
Laakiin dowladnimada Jabuuti iyo dowladnimada Somaliland haddii isku cadow noqdeen, hadda abwaan waxa weeyaan qaran aad too reer Somaliland, ma waxaa kula habboon waxa weeyaan inaad garab siiso dowladda Jabuuti oo qarankaaga kasoo horjeeda, mise qarankaaga inaad waxa weeyaan la safato?
Dadka reer Jabuuti dowladnimada tooda cidna aan iskaga darin. Anigu waan ku diirsaday, waa deris walaalkay, hadardaarin waa gobay xeebaha Jabuutiyo dhulka xayga iyagu yaallo. Israa'iil ina ictiraaftay, laakiin dee gobol Israa'iil kamida ma nihin. Dee dal ay mar ictiraaftay bu ahay, dee nabadgelyo. Haddii dee ay dabar inagu xidho, laakiin oo adduunkii kale ay naga xidhato, walaalaheena Jabuuti Israa'iil annagu walaalanimo nihine, xidhiidh baana dhex maray dee ictiraaf. Walaalaheena Jabuuti inaad labadaa Ilaahay iskuma dooriyo. Dee Jabuuti walaalaynu, laakiin Israa'iil dee walaalnimo waxay noogu dhow markii Nebi Isxaaq iyo Nebi Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kulanti habboon iyo soo noqod wanaagsan. Barnaamijkeena Raad ee warbaahinta Hegan ayaynu dabcan maanta mar kale isku hor fadhinaa abwaan Ismaaciil Jiheeye oo si weyn aa u taqaana. Abwaan, soo dhow.
Waan dhowahay, Bayladow.
Waa kaaga mahad celinaynaa saaxiib abwaane waraysiga. Hadda abwaan aan ku bilaabe, warbaahinta waxaad kasoo muuqday abwaan Jiheeye oo waxa weeyaan dhinaca xukuumadda tabasho ka qaba. Ma dhamaatay arrintii adinka iyo waxa weeyaan xukuumaddu ee idinka dhexaysay ee aad ka hadashay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Arrintaa mana caytamin, xumaana uma geysan cid kale, laakiin waan garramay gartaydii iyo wixii ay ahayd bana dadka maalintaasaan ka dhergiyey. Keliya waxaad wax iga weydiisay arrinkii maxaa ka qabsoomay. Arrinkaa isaga ah ilaa hadda wax ka qabsoomay iyo wax garowshay dowladdu ka muujisay ma jirto.
Cidbaba ma is aragteen xukuumaddii ama soo jawaabtay xukuumaddii?
Xukuumaddii keliya waxaan isku aragnay wasiirka dhaqanka oo afhayeenka madaxweynahana ah.
Afhayeenka xukuumadda is aragtay?
Ha, afhayeenka dowladda kowdhi. Dabeetana Barkhad oo daan aada u ixtiraamo waan u tegey markuu yeedhay, isagoo isagiiyo wasaaraddiisuba ixtiraamiga mudan. Barkhad waan aada u ixtiraam lahayn, waxa uu yidhaahdaba qaadan lahaa. Kelmaddii ugu horreysay iga soo baxday waxay noqotay raaligelin bixiyo TV-ga ka hadal.
Oo ka bixi hadalkaagii hore.
Kelmadda ah jaar jahanimo ka bixi aada madaxweynaha ku sheegtay. Dabeetana waxaan ku idhi, intaan dhegeystay canaan dheer kabacdi ayaan ku idhi, Barkhadow, malaa hadalkaygii maad soo wada dhegeysanay? Anigu maan odhan dee madaxweynaha jaar jahanabaate. Waxaan ku idhi, markii hore jaar jannaad ahayd, iminkana jaar jahanimo ayaad noqotay, ma adaa madaxweyne iska dhigay mise inta inoo dhexaysaa kaa dhigay? Soo su-aal baan weydiiyey. Malaa qaar inta hore un goostay baad aragtay. Dabeetana raaligelina qofku wuxuu bixiyaa oo lagu odhan jiray dee had iyo jeer xukuumaduhu markay arrinkiisa dhameeyaan bay odhan jireen, dee niyo adiguna raaligelin qofka marka wixiisu garya dow yihiin dee, laakiin adigu raaligelintii baad igu soo qodintaan ku leeyahay marka taxaajada dhamaysay dee taasi ku ekay. Dabeetna madaxweynuhu ima soo dirin, dee adiguba isdir baan ku
Hawsheeda gal.
Wuxuu yidhi dabeedna warqad arjiya soo qoro oon kugu geeyo oo codsiya.
Marka warqadda madaxweynaha loo geynaya?
Codsi dee.
Ah.
Dee ma dhulisii oo kale dee malihi dee madaxweynaha markaad dhulisii leedahay.
Maya, unuurda dhulisiye, muxuu wasiirku kuu sheegay in madaxweynaha warqadan loo qorayo?
Ku dee madaxweynaha og wasiirka aniga oo ma garanaysaa raaligelin iyo codsi, ma fahantay?
Waa raaligelinta warqad kusoo qor.
Ha, tii un dee waa isku dhuubisoo qofkii laleeyahay gacantaada isku dil oo wixii aad tidhi beenaalaan ahaa ummadda.
Raaligelinta TV ka hadal baa lagu yiri. Warqadan maxay xambaarsanta?
Iyana waa codsi raaligelina uun kowdhay iyo
Waa codsi xambaarsan hawsha ka hadlaysa in la dhameeyo.
In la dhameeyo, raaligelina aan bixiyo. Dabeetana dee wixii qaldan baa dadka laga raaligeliyaa. Oo anigu dee intaanan geed tegin ayaan gartayda akhristay. Marka niyow arrinkaa Barkhad warqadda soo qora wuu yidhi, inaa way cuntami waay hadalyo dhammaanteedna Haddii laga soo jawaabayo iyo haddaan laga jawaabaynba, anu dee saddex un baan u fadhiyaa.
Ah.
Warniyo dhulkaagii waa kaase, waanu kaaga kacnay, dee waxa doonto ku qabso, aday kuu taalla. Yaa dhulkayga in layga iibsado, dee waxa aan anigu ku doonaya layga siisto, in laygu yidhaahdo waanu ku dhacnay, dee maxaad qaadi kartaa in waktigeeda iyo jaaniskayga iyo maalmahayga sugadii waxba kama dhexeeyaan. Dee intaa wixii intaa ka araa araa baa la yidhaha, wixii intaa ka soo hadha.
Dhulka waa imise baloodh?
Anuu laba balood baan ku leeyahay.
Oo bannaan.
Deyr baa imika lagu ootay dee.
Waay, waa banaan bay ahaayeen.
Iyadoo aan garya dawna la marin ayaa deyr lagu ooday.
Waay.
Wixii kale faahfaahinana waa tan hore uga hadlo, waxba ku noqon maayo.
Hadal badan baad madaxweynaha tiri markii aad hadashay, waxa weeyaan warbaahinta aad la hadashay, hadalkaa dhawaan warbaahinta aad ka tiri dhammaantii masax baad i arkaysa.
Anigu why not? Maxaa iga keenaya haddaan?
Dadka qaar waxay u arkayeen in hadalka kan ay ku jireen oo aan u qalmin in nin abwaan ah oo hal abuur ah oo weliba stagekaas ahi oo abwaan jiheeye oo kale ahi inuu madaxweynaha warbaahinta ka yidhaahdo.
Had iyo jeer dadka madaxweynaha kaaga dhow in kelmad gara lagu yidhaahdaa way dhibtaa.
Waay.
Agtoodana waa ka ceeb.
Waay.
Ma fahantay?
Waay.
Marka laakiin gartaada markaad dhiibanayso, wixii gef iyo meelka dhace aad ku tidhaahdo qofka, yaa dee legally sharci yaana dembi u ah.
Waay. Waay. Waay.
Dee sharciyan baaba lagu qabsan karaa, bay de legally baan usoo akriyaa.
Laakiin xoogaa hanjabaada u eeg oo waxa weeyaan haddii sidaa la sameyn waayo maxay baan oo haddii sidaa la sameyn waayo oo hanjabaad way keeni.
May keliya Hal kelimad oo ah haygu kalifina.
Madaxweynaha lagu hanjabo.
Hal kelmad oo ah haygu kalifina ayaan idhi haddii laga tegi waayo. Ma fahantay? Dee kelmadda haygu kalifinayna odaynimaaba ka muuqata, hay kalifina ya.
Su-aasha isweydiinaya waxaa jeedi muxuu sameynayaa ee lagu kalifayaa ee uu dowladda ugu hanjabaya?
Dee kolley
Dowlad buu hanjabayaa dhan oo dalka haysatee.
Kolley anu dowladdu maan hanjabin, ismanaan hayno.
Madaxweynaha baad hanjabtay.
Madaxweynaha iyo intii ka ag xeernayd ee hawshaa waday baanu is haynaa.
Waay.
Iminkadan laftigeedan kula hadlayo ayaan doonaya inaan digniin u diro.
Waay. Waay, oo aad odhanaysaa?
Waxaan leeyahay digniin sugaamaysan baan u diraya.
Waay. Waay.
Hadday taasi anfici weydo, iyagaa yaqaana.
Waay, maxay tahay?
Digniinteedaasi waxa weeyaan waa digniin sugaamaysan. Wixii intaa ka dambeeyana insha Allahu sugaanta nooca dalaayadaynta la idhaha ee abwaan dalaayad caanka ku ahaa oo qulun baa noo hadhay inaanu dowladdan isla hor fadhiisano. Waxaan odhan lahaa: hawraartii macaaniid baryahan way iska maanacay, in dhoweydba maansooyinkii ma tirin magaca weynaa, murti gabay misayl iyo gantaal aragti miisaaman, naxwahan maluugtiya ka helay dayaxa meerkiisa, ciddan ula muraad yeeshay ee magana ii geysay, waa nin iga mutaystee si kale ugama maansoone, nacas maamul loo igmaday halyey wuu matelayaaye, midhkaad igu samaysiiyo waxaad igu masaalayso, eed munaafaq been soo rakibay midig ku siinayso, haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, mucjisooyin aan hore u dhicin lagugu meelee, milic iyo cadceedaadu kulul madaxa kaa fuule, falmadiida lagu saar adoo miyirku kuu buuxo, maryahaad xidhan tahoo cusubi kugu madoobaade, adigoo midiidina adoo magacu kaa guuray, adigoo milgaha seydhiyo sharafku kaa maydhmay, adigoo mukhbaarada ku jira wada madoobaaday oo ay kookiin kugu mudan tahoo madaxa taagaya, magaalada kusoo mari bilays mawla kuu diray, shanta maal adduunyaba intoo midig laguu saaro, dhadhamada macaan iyo ilaah malabsi kuu diid, marta huga adoo wada sitoon maalin qura saydhin, shaki aan marnaba kaa hadhayn lagugu maanshe, mansab iyo adoo magac madax ah oo magac laguu yeelay, midh kastoo tidhaahdaa bulshada uma macaanaado, sida ruux maraadnimo ku koray ubadku kaa maadsay, mawjadaha raxmaanka iyo daadku madaluufi, oo haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, dhulka meeshadaadaba ka noqon maqanihii joogay, miyi iyo magaalaba ilaah kugu madluusii, maalintiiyo dhaladaha cadcadi kugu madoobaade baan leeyahay haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro. Waa digniin. Digniinta haddii uu ka noqdana waxba kama raacaan, haddii kalena guhaankeeda saacadaha reeban ee iyo saacatulijaabooyinka ayaanu la kaashan doonaa Rabbiga casaawajilaha ah ee tufka iyo ishaartaba bixiya, annagana nagu galaday biidnillaahi kariim. Intaasaan digniinta kaga baxaya, hadalkaygiina kusoo xidhaya. Wixii ku saabsan ee wixii kaleed weydiinaysaad weydiin kartaa.
Laakiin waxaan oran karaa maanta mina xaydaankii weydaaranayba.
Maynaan weydaaran. Digniin baa la yidhaha noocan, guhaan lama yidhaahdee, guhaan wuu dambeeya kowdhay. Waxaan leeyahay dadkii yaqaanay sugaanta ee indhergaradka ahaa Waa niyow talow yaana kala gaadha. Abwaan iyo dowlad isku baxsaday oo afkayga aan isticmaalayo, yaa Ilaahay iyo abwaanintuna aad bay isku afyaqaanaano. Talow yaana kala gaadha. Yaa weli waxbaan u turayaa dalka iyo dadkaba, waan danaynaya iyo isagaba.
Weli ku haya Iyo sidan madaxweynihii dhammaa qaranka inaad gabayga kan ku socdo ayaa xadheen.
Haa. Haa. Ayay maan taaban bee, waan digniin, waxani waan u digaya kowdhe. Waan imikaba inaad waan iskaga kaa digaya kowdhe. Madaxweyne, anigoo ku sharfaya ku karaameynayaan kuu digaya inaadeero dadka kaa sokeeyaa halkaa iyo meel ka daran bay gaadhsiinayaan. Imikaba caqli yeelo oo waxaan ka hadlayaana waxaan sakaara ka biiqsanay heedhe. War waxay caqlilowna kala gaadha. Madaxweyne, haddii warkayga aada maqlaysana, bilaahi caleyk, xumaan kale kuuma hayo. Ee waxa weeyaan hadallada igaga soo baxaya dadka agtaada joogjooga, waxaan dee waxa iyo wax ka daran bay dadka ka keenayaan. Waxaan ka hadlayaana waxaan sakaara ka biiqsan haddii garasho la leeyahay.
Laakiin abwan, waxaad gaadhay heer aan waxa weeyaan hal abuuri waxa weeyaan gaari karin. Qanaca intan leege kaa muuqdaa muxuu yahay?
Waxaan ugu qancay yaa waxaa la yidhi meel lama wada seexato, warna iskuma seeganayn. Yaa jees jeeska iyo ereye aan iqabanin oo badan.
Jiheeye in dowladda waxa weeyaan uu daalac ka raadinayo oo aanay jirinba waxa weeyaan arrimahan uu sheeganaya ama si kale ay u kala haystaanba.
Intaa aan idhiba Ilaahay ha igu rida haddaan ka raadinayo aniga kowdhe. Yaa waa ka hadalku.
Way, waxaan jecelahay inaynu iskaga baxno arrimahaas. Halkaa haddaynu sii dhaafno malaha, horta maxaa kuu hadhay arrimaha dhulka? Miya wax kaaga hadhay aan intaa hayn?
Intaasaa igaga hadhay.
Marka laga tago intan aad sheegtay, ma khilaaf kale oo intan dhaafsiisan oo xukuumadda maanta fadhiisatay soo kala gaadhay baa jira?
Wax kaleba uma hayo oo aan inta ahayn. Oromana iskumaanaan khilaafin kowdhe. Anigu dowladahaba isma khilaafin.
Waa ku haystaa, halka laga haystaa waa halkii?
Kolley dee deyr baa ku xidhmay waxaygii, soo maha? Dee yuu ugu xidhmay deyrku oo iminka deyrkaasi ugu oodan yahay waxaygii.
Madaxweynuhu horeeyey deer xidho maaha Cabdiraxmaan Cir. Muuse Biixi baa kasii horreeyey oo diirad waxa weeyaan qaranka loo xidhayay baa jiray.
Dee tayda qaran looma xidhin, qof baa loo xidhay.
Dee qofku ma qofkii qaranka dhan?
May, qaran iyo way kala duwan yihiin.
Qaranka qayb ka ahayn.
Shaksiga iyo way kala duwan yihiin. Wixii madaxtooyadaasoo dee la xidhay madaxtooyadaas isla u taala.
Cabdiraxmaan Laakiin waa madaxweynihii qaranka.
Aniga isku kay barbar dhigin Muuse, halkaa iga dhig. Wixii uu ka xidhay iyo cidduu ka xidhay ayay u taalle. Waa tii ka hadlaysay. Ma fahantay? Dowladdana waa tii ku dhaliilaysay.
Sooma maantana?
Dowladdiina waa tii ku dhaliilaysay.
Cabdiraxmaanna tallaabadu qaadaya kuwii bay la mid yihiin, soo maaha?
Dee isna ma yuu la mid, annama kuwii baan la mid noqonaya laga qaadanaya, isna ma wuxuu ka la mid noqonaya kuwii qaadanaya. Taasi anigu ma jeclin inaan isku xoqoqo madaxweyneyaal oo qaab siyaasadeed ba uma hadlaya. Waxa igaba siyaasad maaha. Qaygi baan doonay. Anu siyaasi ma ihi, dee siyaasad ma socdaba. Dad baa iga baadhaya siyaasad iyo wax kale.
Barbilowgii xukuumaddan Barbilowgii xukuumaddan Ciro ayaad warbaahinta kasoo muuqata.
Yaa. Maxaan idhi?
Waxaa adigoo waxa weeyaan ka cabanaya oo sheegaya in xukuumaddu markaana ay haysataanoo ay iskaga kaa taagtay wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda uu iskaga kaa taagay lacag iyo deyn waxa weeyaan xukuumaddii hore ahayd oo qaranka aad ku lahayd.
Lacagtii bugaagta.
Lacagtii bugaagta. Arrintaas halkii ku dambeysay xukuumadda?
Niyo maalin dhaweyd baa nin siri dowladdaa soo dirtay yaa ayaa hadlaya, wuxuu yidhi dowladdii horaa waxay kuu qortay $300,000 oo deyne bugaaga. Dabeetana arrintaasaan aada ula yaabay. Dabeetana wax allaala waxay aniga ii qortay ma jire. Aniga 1000 buug bay iga qaadato, midiyahay ku jiraan oo ina Kaahin baa afkiisa igaga qaaday. Markii dambena isagaa Muuse u qoro yidhi naga bixi. Muusena wasaaradda maaliyaddu ku yidhi bixiya. Iyo halkaa markay maraysana ololihii baa bilaabmay. Ololahana had iyo jeer waxba lama bixiyo. Dabeetana Dabeetana dowladihii baa isbedelay.
Dowladii baa dabeedna isbedelay.
Saasaa dabeetna deyn laygu wareejiyey, ma garatay? 20,000 bay dabeetana noqonayaan. 1000 ku dhufo 20.
20 buug bay ahayn, 20 imisa ahayn buug?
1000 buugoo min $20 waa imisa?
Buug $20.
Ha. Waa 20,000 iyo 2,000 oo cashuuro. 22,000-ka kun baa warqadda ii taale maaliyadda ku qoranay. Isagoo cidda ku tiri 300,000 kun ba u yaala iyo wasaaradda maaliyaddu halkay kaga tiri, dee iyagaa garanaya.
Dee labaatankaaba badan, 22,000 oo doolar ee bugaagta baaba badanba dalkan qabta daruurigii lalayahay iyo waxa weeyaan roodhidii dee waxa weeyaan bugaagta 22,000 oo doolar waxa weeyaan hal shaqsi.
Waxaa jira buugaag boqolaal dollar la siiya caalamka.
Dee dadkaagii iyo halka $22,000 oo
1000 buug xisaabi, xabad buuga maaha, waa 1000 buug. Wixii aan daabacay weeyaanoo laba loo qaybiyey. Kowdhi. Yaa. Ma fahantay?
Laakiin xoogaa yara naasnuujinaya ka yar muuqatay.
Walla intaasuman dad kale kaleba ka siinayay shirkadaha kale invoice-yadoodii waan ku tusi doonaa.
Waa ta hawshaasi ma dhamaatay?
Waxba kama dhammaan, iyana say bay u xidhantay, anoo tiigu maqantaa tan kalena howliigu.
Berigaa waa adigii hadlay yidhi Muuse Bixi baaban lacagtaa u doonayaa ii sheegee, ma u doonaa lagooli waa.
Dee waan kaftamaya, waxaan islahaa baad la hadlaysaa oo armay okaad annagaa dowladii baa lagu odhan doonaa. Kowdhi. Yaa. Nin tegey ha u tegini. Ma fahantay?
Ciidamo hadli.
Dee waxa baan ku kaftankii baa cuqdad laga sii qaaday iyo xanuunba. Dabeetana ismadaan saa isleeyay way noqon doontaa. Dee mabaan idhaahdeena, waxaan moodayay in qolada reer bariguna ay aada u yaqaanaan kaftanka. Kowdhi. Waa saasay iska ahayd arrintaas.
Jiheeye iyo xukuumaddu waxa weeyaan dhinaca dhaqaalaha marka la gaaro uunba arrintoodu is haystaan. Arrinta bugaagta arrin dhaqaale ahayd, arrinta dhulka iminkaad ka hadlaysa arrin dhaqaale ahayd. Waxa weeyaan xukuumadda iyo Jiheeye, abwaan Jiheeye oo aan ganacsada ahayn oo abwaan, maxaa dhaqaale isugu imanayaan?
Nimanku haddaan dhaqaale iskugu imanayno, dowladii horeba waan iskugu iman lahay, laakiin bugaagtuna xaqaygii bay ahaayeen. Oo intii Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynenimada raadinayay, anna buuggan baan qorayay.
Adna buugan qoys.
In laygu ixtiraamana waan istaahilayay, nin weynoo taariikh lana waan ka qoray. Yaa. Ma fahantay?
Waat.
Yaa. Tan kalena waa
Mabuugii Cabdiidaan Faarax buu ahaa.
Cabdiidaan Faarax buu ahaa.
Qandhig.
Boqorkii hedhe kowdhe. Marka kowdhe. Markaa dee waxaan islahaa waxbaa la ismaamu qiimeynayaayo, haddii adiga lagaa qiimeyn waayo isagaa la qiimeynayaayo. Laakiin dee waxaasaa iyo halkaana ka soo baxay dawla inay eedda abwaan mooyaane heedhe. Yaa aakhir kole isna way xidhxidhaa, kowdhe. Isna way eeddaa, kowdhe. Ma fahantay? Aakhirna wuu tafaafulaa uun, kowdhe, halkaasunbay ku dambaysaa. Ma fahantay? Yaa. Oo Hadraawiyo Siyaad Barre wixii dhex maray ama Dhowdaan iyo Siyaad wixii dhex maray ayaa example inoogu filan. Kowdhe. Haddaan shaashka derajada dallacaadda laga nixin, dar allay u kibirtay, haddaan soor ku dalan dalin, kowdhe. Yaa, sidii bay ku dambeysay. Yaa. Ma fahantay? Haddaan sida bagageedii buu yidhi Banaadir indhuu ka nixin, kowdhe. Yaa, markaa waa Banaadirna uma jeedin reer Banaadire ee dee ninkii haystay xilliga ayuu u jeeda. Ma fahantay? Waxayaa wax ka daran ayaa soo dhex maray. Anigu horta habeen 24 hour kasta gabay baan tirin karaa dhamaystirnoo buuxa, kowdhe. Markaan meel dee doonaya inaan wax ka idhaahdo, kowdhe. Marka ma doonayo se inaan halkaa gaadhee. Yaa. Taa adag waxaan u isticmaalayaa bal inay ku joogsadaan. Welina maan gaadhin guhaankii iyo tafaafulkii iyo awaadhkii iyo habaarkii midna, laakiin haddii afkayga lagala soo baxo dee la isaasmici waayo, waxaas iyo wax ka daranaba de way soo bixi doonaa.
Abwaanadu dee dhinaca dagaalada waxbay ka iyo dagaal beeleedada iyo arrimaha waxa weeyaan rabshadaha ee dhaca iyo waxa weeyaan dee waa kuwii ku kala dareerin jiray, waxa weeyaan wax badan ka oran jiray. Galbeedka Somaliland baryahan kasoo cusboonaatay.
Waxaa iga khuseeyaan malaynayaa inaan idhaahdo labadaa beelood ee galbeed isku dilaya, war walaalayaal kala jooga, yaa waxaa iyo wax ka daranaba way dhacaane, yaa caqli iyo garaad yeesho, colaada nabad kusoo dabaala. Ma fahante? Yaa Ilaahayna haqa kala qaboojiyaan leeyahay dagaalkooda kale Samaroon iyo Ciise. Intaasaan kusoo koobaya wararka.
Xukuumaddu qaabkay u gashay sideed u aragtaa?
Wallahi arrintaa waxaan ka maqlayay ugaasiyada in la taataabta, hadday tahay ugaaska Samaroon iyo ugaaska Ciise, midna ma qurux badna. Waxaan arkayay ugaaska Ciise oo dee lalahaa miidiyahan ka arkayay, dee waa Etoobiyaan.
Oo yaa lahaa?
Waxa yidhi baan maqlay wasiirka arrimaha gudaha. Dabeetana ugaasku, ya ugaaska Ciise, dee reerka Ciise la yidhaha buu maamulaa, Ciisena Jabuutiyaan iyo Etoobiyaan iyo Somalilanderba waa yahay. Ugaaska Ciise waxaan qabaa sharaf waxaa ugu filan yaa inuu ugaasu yahay beesha Soomaali ugu martigelinta wanaagsan ee Ciise la yidhaahdo. Hadal maalin la yidhina waxba kama qaadayo.
Soomaalidaa waxay ku maahmaahdaa, anigu maan marti noqo oo marti Ciise noqo bay yidhahda. Dee Jabuuti ninkii tegey baa garanaya yaa. Ma fahantay? Maxaan ku dhahdaayey, ama Diri Dhaba ya, ma garatay? Xilliyadii adkaabaanad soo gaadhin halgankii socday.
Halgankii halkii?
Halgankii Somaliland lagu xoreynayay. Ee SNM. Iyo xilliyadii Diri Dhaba la joogay. Inaad ragga dee tegey ka waraysato, kuwaasaa kuu sheegi doona.
Maxaa dhici jiray?
Yaa salaam. Miyaan ka warrami karaya kowdhi? Yaa inaad odayaashii ka waraysataabay aada u habboonay xilligaa aad ku soo joogay.
Horta ugaaska Ciise calimasaarkiisiina waad joogtayba.
Haa.
Waxbaad ka tiri calimasaarkiisii, murti baad ka tiri, ka tiris.
Haa.
Maxaad ka tiri?
Gabaygu wuxuu ahaa Jabuuti bay haydoo. Marka aniga iyo Allah u naxariistay Hadraawi, Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Xasan Geney, Cabdiqays, Axmed Saleebaan Bute iyo Dacar iyo anigoo yaroo dee daba socda abwaanintaa waaweyn ayaa naloo yeedhay, iyo salaadiinta guud ee reer Sheekh Isxaaq iyo, ma garanaysaa, raggii guurtida ugu waaweynaayo xilligaa Xaaji Cabdiwaraabiya ka mid ahaayeen. Dabeetana Jabuuti baa loogu sameeyey casumad ballaaran, taasaan ka qayb galay anigu. Gabay baan ka tiriyey xilligaa. Gabaygaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisii: tusmo sugan sareediyo odhaah sa iyo wow reeban ma samaynin Caliyow baryahan sadaradeedii. Cali waa afhayeenkii xilligaa Jabuuti dowladda ee wasiirka dhaqanka ahaa, Cali Cabdi Faarax. Kasal kacay haddaan Jaamacow sii qadayn jiray. Jaamacna waa Jaamac Maxamuud Xayd, Allah u naxariistee. Tixdan caawa saanyaday, murtidan siinka ka abbaaray, sahal uma jilaabane waxaan saabka uga horshay waa sada ugaas iyo higaad sooryo dhaqameede. Sida aan u qaabilay, habkaan ugu sariig yeeshay, sarta aan ka qaadiya, godkaan seeska uga jeexay, bal saxeexa waa kaa naxwahad iga sugayseen. Mar haddaan xog kuu sugan murtida lagu salaaxaynin baan dhoo, waayo shalay oo kale ayaa laygu yidhi gabayga soo tiri ilaa galabta ilaa caawa aroortana soo dhoof. Degdegaasu igu ahaa, ma garatay? Saan leeyay, mar haddaan xog kuu sugan murtida lagu salaaxayn, surimada xaqiiqdiiyo jidkaad kala simbiidhaaye, sunsumaha dharaarta iyo xilliga saacadaha leylka, sooyaalka meeriya wakhtiga sabanka taariikhda, markii aan si waafiya indhaha saafi ugu eegay Diri Dhaba sinteediyo ilaa Saylac gebisheeda, saddexdaa dal Ciisaha dhexyaal sabada guudkeeda, taladiisa oo sugan ninkii kala sifaynayey, markuu saatiroofshuu dhulka iyo uunka ka socdaalay, qaangaadh sabaana ah wakhtiga saaka laga joogo, waa Ugaas Xasan. Dadku waxay sugaan oo bulshadu samir ku noolaato. Saxalkii ka fururay markuu dhab ugu soo jeestay, allabayga sooriyada markii saatir lagu tuugay, gendihii la soociyo rankii talada loo saaray, safarkay muteen iyo tabtii sahanka loo qaaday, socotada hayaanka iyo dhabaha siigada iyo boodhka, si kastoo aataba raggii saaray celinkeeda, soo dhoweyn salaan iyo mushxarad soorye iyo muuno, sayidkiiyo ugaaska hadeer loogu sacabeeyey, sidii uu ku soo baxay habkii talada loo saaray, sule xeerarkii jiray haddaan saaka laga duulin, sahal kuma asteeyeen guddiga kumana saanteene, duco aan sal guurayn haddaan saadka uga qaado, oon carabka sawdka iyo dibnaha saani uga yeedhsho, Allahayow adaa saatiroo suuban weligaaye, adigay sidaadaba Rabbow taadu socotaaye, adigaa sarreeya wax badan saante keligaaye, saxallada kalmeerka iyo ifka iyo saaca iyo nuurka, sanqadh iyo dayaan iyo intii suurada iyo muuqleh, sogsog iyo galoolka iyo bardaha saraca hoos yaalla, adigaa samaysto khalqiga saante keligaaye, addoomuhu sidoodaba aday kaa dhur sugayaane, ninka samirka aamina adaa saacidoo kabee, ugaaskaa wax badan loo samree loo satirinayey, si kastuu ahaadaba Allow suubi taladiisa oo ka yeel mid lagu soo hirtoo nuuro sabadiisa, samawade asuubliya ugaas eebba tala saarta, midaan kala sarraysiin bulshada kalena socsoocin, saaciidaale khayrliya ugaas sharaf ku saameelan, sabi iyo sindheer iyo haween soo jiriyo guurti, nin sare iyo nin hooseba ugaas saare guradiisa, oo saboolka caydhiya u ron soolanaha baahan, marti soo dhoweyn mudan midaan gaajo kaga seexan, nin gar saxan guddoon lagu saldhigo sooro gacan fiican, saayir iyo sareediyo dulqaad saamax iyo haybad, sikhi lagu yaqaaniyo midaan seeflabood noqonin, sadaqada faqiirka iyo midaan soonka laga waayin, surinkaad ka laabtaba ugaas lagu salaamayo, sirmaqaba nasiibliya ugaas samir lahoo dhowrsan, saqda dhexe habeenkii ugaas nabad u soo jeeda, sida weli ishaare leh ugaas wax, sadaqada faqiirka iyo midaan soonka laga waayin, oo salaada oogo ku xidhan saatir iyo mowle, Allahayow sidaasaan kaa bariyay fuli su-aashayda. Ayaan kusoo koobay gabayga ugaaska.
Waay.
Waxaa ka tirisay munaasabadda waxa weeyaan Jabuuti oo ahayd tii caleemasaarka ugaaskaba.
Munaasabadaasaan ka tiriyey. Ha, maalintaa dabeedna mar dambaan Diri Dhaba ugu tagay inuu akhriyey, isaga oo dee aan kuri maalintaa ina yar baad hayday, maanta dhegeysan karaysaa, ma fahantay? Saqda dhexe habeenkii ugaas nabad u soo jeeda baan ugu duceeyey. Iminkana waxaan ka filayaa inuu nabadda ka shaqeeyo. Waxaa kaloo jirta had iyo jeer waxaan arkayaa dowladda Jabuuti madaxdeeda iyo shicibkeedaba markaad saa u eegto wax le dee dagaal kula jira Somaliland oo ka kaca iyo ku kacay leh maan arag. Haddana mar walba dowladdeennu ya waxay leedahay un Jabuuti baa ka dambaysa, caynkana inagu soo duushay, ma garata? Ya war wixii siyaasadeed dee meelaha la islaa waalkii, laakiin Jabuuti nagu soo duushay na ma jirto. Ya ma fahantay? Labadeennan beelood ee halkan isku haysta ya un inaynu si nadiifa dee u kala hagaajinaabay dee ayay ahayd raganimadu.
Beelaha halkaa inoo dhig. Jabuuti Ciise waa kala laba. Ciise waa reer waxa weeyaan dhaqan oo Soomaali ah oo waxa weeyaan Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo dowlado kaleba hadday doonaan dee deganaan karaa. Wixii aad ka tiri iyo wixii magaranaysa aad sheegtayna taasna ku noqon mayno ee wanaag ahay aad ku sifaysay, doodina kama taagna. Laakiin arrinta dowladnimada Jabuuti iyo Somaliland ayaan isdul taagna. Somaliland waxa weeyaan waxay qabtaa ama siyaabo kala duwan u sheegtay marar badan Jabuuti inay waxa weeyaan dee dagaal kula jirto. Maxaa kuu muuqda?
Aniga waxaa ii muuqda marka aanan qarankaygana sharaftiisa meel kaga dhacayn, ya ma fahantay? Waxaa ii muuqda dee ictiraaf bay Somaliland doonaysa, Israa'iil bay ka heshay, adduunka intii kale oo dhami welinama ictiraafin. Marti baynu ga nahay dee. Dee intaynu uga martinay bay ku jirtaa Ha, intaa maadaama aynu ictiraaftoona inaynu cid la colownaba ya.
Jabuuti. Laakiin Xukuumaddu waxay sheegtay in dowladda Jabuuti dagaalka ugu weyn ee ictiraafka inay gashay dagaal aan dowladda waxa weeyaan Muqdisho ee Xamar gelin.
Iima muuqata aniga.
Qaramada Midoobay waxa weeyaan waad arkaysay dee qaabilsamihii Jabuuti waxa weeyaan waad arkaysay doodiisii iyo qaabkii uga hadlay arrimaha ictiraafka.
Kolley dee khilaafaadka caalamka ka jira waaweyn ee reer bar iyo reer galbeed udhexeeya yaa saameyntoodu dee haddaad dhan raacda inay adigana ku qaadanayso oo ay iska kiin hor keenaysa dad badan waa iska muuqata. Laakiin bulsho ahaan ya iyo ummad ahaan labada ummadood dee waa ummad halkan ku nool ayaa halkaana ku nool, dee reeraha halkan jooguba halkaana jooga.
Ummaddaa iska daa, ummaddaa doodi kama taagna. Dadka labada dhinac diga ee waxa weeyaan Somaliland iyo Jabuuti diga dooda arrinteeda kama taagna. Su-aashuna taa maaha, dowladnimada laga hadlaya, dowladnimada Jabuuti iyo dowladnimada Somaliland haddii isku cadow noqdeen. Hadda abwaan waxa weeyaan qaran aad too reer Somaliland, ma waxaa kula haboon waxa weeyaan inaad garab siiso dowladda Jabuuti oo qarankaaga kasoo horjeeda, mise qarankaaga inaad waxa weeyaan la safato?
Halkay isku dilayaan badda aanu ma arkayo. Kowdhi hadalkayga haddaan soo koobo oo aanan kolba gidaar ku dhicin, macnihii aan ka hadlayay, siyaasaddu dee iyaday u taallaa waxa iska tabanaysa oo indho kale isku aragtaa oo indhahan ka duwan dadka caadiga. Indhaha siyaasaddu isku arkaysa dee iyagay u taallaa.
Jabuuti waa dal weyn baad leedahay.
Oo inay meeda cadeymahooda soo raaciyaanna way habbooneyd. Laakiin ummadda wanaaggeeda oo laga shaqeeyo iyo bulshooyinka wanaagooda oo laga shaqeeyo ayaa inooga muhiimsan khilaafka siyaasadeed, maadaama aynu laba dalool jaaranahay oo walaala ah oo isku dhow oo halkaa ku nooli halkan ku nooliyey, dadka dhexdeeda shicibku yay ku dhimanin dee ixtirafijaaska iyo hirdida. Aniguna shicibka ay daran labada dhanba code, ma fahanti?
Haddii dantii shicibka la isku haystana?
Dantii shicibka layskuma haysto dee. Dantii shicibka waa taa la kala xidhay iyo xidhiidhkoodii iyo wanaaggii ka dhexeeyey iyo danihii dhaqaalaha halkaas soo maray Somaliland soo mara miyuu istaag? Maalin walba waxa Wajaala kusoo qulqulaa sawka Jabuuti kasoo dega kowdhe. Maraakiibta waaweyne markay Jabuuti keenaan soo kuwa kasoo qaaday Berbera inooga soo dejiya. Maxaa kuwaa loo istaajin waayo? Dee joojiya kasoo bax maraakiibta kasoo baxa Jabuuti ee kuwa waaweyn halkaa ku xidhaxa inta laga soo dejiyo, dabeetna markabka kale keeno Jabuuti Berbera, miyaa la joojiyo? Ma fahantay? Ya waxaan Wajaala soo galay Berbere ka yimaadeen dhaqaalaheena miyaa la joojiyo? Kowdhe, weli waxaa inay wada dee wax badan socdaan waad arkaysaa.
Ma fahantay? Weli noloshii dadkee ka dhexaysay iyo bulshadii iyo wada xidhiirkoodii iyo ilan taasaa nolol la yidhahda. Way dee way nooshay iyo dadnimadii weli way nooshay. Lama odhan karo dadku way kala dhinteen, ya, ma fahantay? Laakiin dee madaxweyneyaal horeba way jireen, intan siyaasaddiina way iska jirtay kowdhi, ya, marar badanoo horo safaarada la kala qaatay iyo jidad la kala xidhayna way jireen. Bad jidkaan xidhay Jabuuti udhexeeya, anna bad iyo cirkaba waan xidhay, hore usoo dhacday, magaran ya. Marka waxa weeyaan in laga taliyo nabadda galbeedku waa muhim. Haddii kale waxay iman doontaa bari iyo galbeed waynu ka gubanay, gudahana waynu ka guban doontaa. Xidhiir badan oo inaga dhexeeyaan garanayaa. Halkaa wixiina Wajaalo tago dhami halkaa ay kasoo degaan baan garanayaa. In maraakiibta waaweyn ee Jabuuti kusoo xidha weli dekedeena wixii aanay qaadi karayn looga soo qaadaan ogahay. Dee ninkii Jaamacayd, Allah u naxariistay, baan ogaa, ma fahantay, sida uu Somaliland xidhiirka ulahay uu ilaalin jiray, isagoo weliba madaxweynuhu seedigiya. Dee waxaan odhan karaa qoyska reexayd waxay tareen Somaliland, dee madaxweyneyaal dhammaan tarinba Somaliland.
Oo ka mid yihiin.
Waxba hadalka laguma tunto. Wuxuu ku wacanya inuu shaarkiisa huwanaa. Qoyska reexayd xaggaana way yihiin, xaggaana way yihiinoo waa marwadii madaxweynaha, waa guddoomiyihii bankigu ahaa, ma fahantay? Waxaa kaloo dhan ba haeegine bankiga Dahabshiil ma maqashay? Ya, macaa muhindiskiisa isaga lahaa.
Dahabshiil Bank.
Ha, code.
Ee Jabuuti.
Ha, Jabuuti code.
Ina Xayd baa lahaa.
Ha, code. Kaas kiibaana farcamo caalamka o dhan gaadhay maanta. Kuwa kaa haddaan kuu tiriyo, ina Siciid iyo ina Geela Arab iyo ilma Abusite iyo rag badan oo kale, ya, ma fahantay, ima baxsana iyo cid aanu tacab ku lahayn. Ya, midda labaad wuxuu odhan jiray Cabdiidaan, dadka reer Jabuuti dowladnimada toodaa cidna aan iskaga darin, anigu waan ku diirsaday, waa deris walaalkaya, hadaardaarin waa gobe. Mar kalena wuxuu yidhi xeebaha Jabuutiyo dhulkaa xayga iyagu yaallo, ma fahantay? Macnahaygu waxa weeyaan laba dad oo walaala ah oo aanan wax dagaaloo dhex ka oogani jirin ayaa meesha yaalla. Colaada galbeedkana in Jabuuti waxba lagu xoqo maaha, inaynu beelaha kala hagaajino weeyaan. Saasaan qabaa hadalkaygii oo kooban.
Jabuuti baan weli ku soconaynaa. Hees iyaga laftigeeda malaa hees baad Jabuuti ku qaaday.
Ha.
Hay, maxaad ka tiri heestaad u qaaday?
Dee heestu adigu waa berigaasaan ku cusbaayo.
Waay.
Dabeetana ma garanaysaa, sabadii tixgelintee martisoorka deeqdale ugu sidatay geeskee saman lagu yaqaanay baan bogcaddii sugnaanta iyo samirka iyo dulqaadkee diriirtii sokeeye iyo colaad laga sifeeyey nabadaan salguuray miir loogu sahanshahay, suubanay Jabuutahay, saldhiggii jacaylkee ilbaxnimada sidatee adduunyada la socotay, haramuusinteediiyo siiteeyadoo idiliyo siisiyo turwaa iyo saynkiiyo angeeliyo seed iyo arxiibiyo inta ay sar iyo fooq eeroon ka simantiyo suuqaaga guudkaa qofkii saacad soo maray qalbigiisa saaqday abidkaaba seesnow, surankii dadyow badan safarkoodu maraya adeeg suubanoo hufan wax ku saacidaysaay, dekadaha la saanyado bartii ugu sarraysay suudiga dharaarta iyo saqda dhexe habeenkii shaqadeedu socoteen laga seexanaynay, suubanay Jabuutahay, saldhiggii jacaylka ee ilbaxnimada sidatee adduunyada la socotay, gaashaamaale salkeediyo soonaha Belbele iyo suurimada Xumbuli iyo sakadaha Xayaabley iyo sifaa kaad iyo Bulcaws iyo inta quruxsal iyo baar gabood lagu sargooyiyo suuqaaga guudka qofkii saacad soo maray qalbigiisa saaqdee abidkaaba seesnow.
Goormaa tirinaysay?
15 casho markaan joogay Jabuuti.
Xilli muu ahaa intaa kasoo wareegtay?
2009-kii bay ahayd.
Waa waqti laga joogo
17 sano ma.
17 sano.
Kowdhi.
Waay.
Marka Xilligii ugu horreysay bay ahayd in tago.
Markii Jabuuti kugu horreysay bay ahayd? Israa'iil iyo Somaliland, ictiraafkii xiriirka Israa'iil iyo Somaliland sideed u aragtaa si kooban?
Somaliland way ictiraaftay dee, ya, ma fahamtay? Arrimo badan oo u baahnaydna Somaliland way ictiraaftay.
Waaya.
Ya.
Waaya.
Ma fahamtay?
Waaya.
Laakiin dee inay hore uga socoto Somaliland oonay iyaduna u xidhnaanin oo adduunkii kaloo dhan bay iyada way ka heshaa, kuwii kale inay xaggooda u kacday weeyaan. Dee Somaliland Ruush bay ictiraaf uga baahantay, Chinay uga baahantay, Sacuudi bay uga baahantay, Turki bay uga baahantay, Masar bay uga baahantay, ya, Etoobiyay uga baahantay, ya, inta Israa'iil ay saaxiibka yihiine Maraykan ka mid yahay bay uga baahantay.
Ingiriis bay uga baahantay. Markaa ma Israa'iil oo quraynu ku joogsanaa? May, Israa'iil ina ictiraaftay, laakiin dee nin socda baan ahaay anugu adduunka maraye. Ya hadday ictiraaftay, dee waana hore usii socdaa, ma fahantay? Haddii dee ay dabar inagu xidho laakiin oo adduunkii kale ay naga xidhato, dee gobol Israa'iil ka mida ma nihin. Ee dal ay mar ictiraaftay bu ahay, dee nabadgelyo kowdh. Wixii ay kalena tari kartana, ya Ilaahay baa waxna taree. Ya walow aanay dee suuradeedaba ka muuqanayo, gelin hore u qadinto ciddii doonaysa inay wax tarto. Israa'iil annagu walaalanimo nihine, xidhiidh baana dhex maray dee ictiraaf. Kowdhi, walaalaheena Jabuuti inaan labadaa Ilaahay iskuma dooriyo. Walaalaheena Jabuuti, dee Jabuuti walaalaynunay, dadkeennii baa degan. Ya ma fahantay? Siyaasad yarna waa la isku qaban karaa, waanay dhammaan kartaa berrito. Baashu waa waxaa lagu yidhaahdaa saaxiib joogtaa male. Kowdhe, dee dan joogtaa bay leedahay, ma fahantay? Laakiin Israa'iil dee walaalnimo waxay noogu dhow markii Nebi Isxaaq iyo Nebi Ismaaciil aynu kasoo kala tafiirmaynay, dee markaas baynu walaalahay. Kowdhe, ya Nebi Ibraahimna wada dhalay, dee Ilaahay bayna dilaya, halkaa laisma barbar dhigi karo labadaa walaalka Nebi Ibraahim aan iskugu nimaadna iyo ka aanu halkan tool kunay. Ya dee aad bay u kala fogyihin labadaasi. Kowdhe, diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ummad ahaan iyo af ahaan iyo dhanaba dee isku xaggayga uma sina, ma fahamtay? Dee ciddii samaysa iyagay u jirtaa, laakiin taas waa my opinion, aragtidayda aniga runtaa.
Laakiin siyaasad ahaan waxa weeyaan.
Siyaasad ahaan dee waxaan kuuri waa saaxiib joogtaa male siyaasaddu. Ya oka siyaasadduna hal abuur iyo filosofer hagab kama maarato. Haddii ay keligeed socoto, cidlun bay ku luntaa. Sugaanta iyo siyaasadda xiriirka ka dhexeeya, cid kasta oo aan sugaanta iyo afka ka hor timaada, taariikh waxay ka tagtaa ma jirto. Afka Soomaaliga iyo sugaantaba marka laga hadlayo sugaantan iyo Soomaali wixii maamul soo maray, haddaan dib ugu noqdo, ninkii Sayid Maxamed Cabdille la odhan jiray.
Maxamed Cabdille Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Haahi.
Daraawiishtii aad bay sugaanta u adeegsatay. Oo isna abwaan buu ahaa, fahankeedu waxeeduba sugaan bay ku kala socday. Taasaa waxay keentay cimri dherarka dheer ees inaanay baabi'in taariikhdeedii.
Taariikhdeedi.
Sheekh Bashiir oo ka dambeeyey sugaan ma adeegsan. Taariikhdiisi iyo halgankiisi iyo wixii uu lahaa markii uu dhintay kii laga tiriyey bay nooga bilaabantaa. Kuwa kasii horreeyey oo Axmed Gurey iyo qaar kale iyo oo dee sugaantoodiina nama soo gaarin mid lagu xuso mooyaane. Marka dowladihii xilligii bacdal Ingiriiska, Aadan Cadde mu adeegsan, nin wax badan qabtay baa, laakiin taariikhdiisii sugaan la-aantaas ay soo bixi lahayd. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale oo wax san iyo wax xunba lahaa, ya ma fahanti? Isagu af Soomaaliga waa ninkii qoray oo uu ku xusan yahay. Sugaanta Soomaalidana in badan buu wanaag u adeegsaday. Waayadii dambe dee sidii waxay iska hor yimaadeen abwaaniinta, oo dabeetana abwaaniinta uu kor u qaaday markii hore, ya oo qiibogeliyey, iyaguna dabeetana u furay dee albaabo badan oo hal abuuris leh. Siyaasadduna hal abuur iyo filosofer hagab kama maarato. Haddii ay keligeed socoto, cidlun bay ku luntaa. Marka filosoferskii markii hore adeegsan jiray abwaaniintaha ayuu markii dambe ka yimid, oo waa kii dabeedna xaaladdu ay nooca kale ku noqotay, iyaguna ay ka hor yimaadeen, ma fahanti? Laakiin waxaa kaloo aan arkay Ismaaciil Cumar Geeloo kale, isna sugaanta aad buu jeceliyay iyo afka, in badan buu iskugu yeedhaa dhaqanka, qoraayada, abwaaniinta afka oo dhan. Siiraanyoola dee waxaan u daynayaa af Soomaaliga ka shaqayntiisu aad igaga wanaagsan yimaad aan garanaya, ma garanaysaa? Afartan guri af Soomaaliga markaanu tagnay oo aan dee shaksi ka maqnayn baad soconaysaa ciddii wax odhan jirtay iyo ciddii wax qori jirtay oo shanta Soomaaliyeed bay iskaga yimaadeen. Waxaa kaloon garanayaa dee dowladda nin Cagjartii ka horreysayna Ilay na qeybta dhaantada la yidhaha aad bay u adeegsatay iyaduna, ya ma fahantay? Inahaasoo dhan aan soo tiltilmaamay taariikhdooda sugaantaasay ku qorantay. Sugaantuna haddii jeer ma dhimato. Cid kastoo adeegsata sugaanta Soomaalida heele waxa ay ka tagtaa taariikh aan dhiman. Hadday xuntay iyo hadday santayba taariikhdooda waa la hayaa, kawdhe. Laakiin cid kasta oo aan sugaanta iyo afka ka hor timaada, ya oo aan ku adeegsan siyaasaddu, taariikh waxay ka tagtaa ma jirto badani oo laiskugu ilaabaa taariikhda, ma fahanti? Raandhiis badan oo laga dhaxlana ma yeelato.
Sida aan mandaqada Geeska Afrika warkeediiyo kooban iyo suugaantana intaasaan kaa siinaya iyo siyaasadda xiriirka ka dhexeeya.